Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo garaacday Chelsea mar kale. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo ciyaareyso. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulmadii xal laga ciyaaray Champions League, kulankii dhexeeyay Napoli, waxaan ku bilaabanaa AC Milan. Napoli waa la garaacay. Napoli dadka shalay oo AC Milan u saadaalinaya waxay u xisaabinayeen afarta gool oo lagu soo garaacay dhanka horyaalka. Marka AC Milan way guuleystay, inkastoo Napoli red card qaateen oo xiddig kamid ah garoonka ka baxay. Marka guul ciriirina gaareen bay ila tahay aniga. AC Milan guul raxaa maysan gaarin, ciyaaryahan red card qaatay. Marka Napoli ciyaarta lagama badin lahayn, red cardkaas aa sababas leeyahay. Marka sorry waa leen taageerasha Napoli, horyaalka meel fiican ku haystiin, laakiin Champions League haddii kul lugta labaadna la garaaco inaad ka hari doontiin baan malaynayaa. Marka AC Milan form fiican waxay uga jirtaa Champions League, dhanka horyaalka form fiican kuma jirto. Marka hambalyo taageerayaasha AC Milan meel baad joogtaan. Sanad xilli ciyaareedkan waxay doonayaan inay Champions League meel fiican ka gaaraan AC Milan. Waan arki doonaa inay qaadan xitaa waa laga yaabaa haddii dadaalaan, laakiin waan arki doonaa. Hambalyaan leeyahay guusha weyn aad ka gaarteen Napoli. Waan ku hambalyeynaya taageerayaasha AC Milan meel baad joogtaan. Kulanka kale laakiin isha lagu hayo waa Chelsea iyo Real Madrid. Chelsea xal way dadaashay, sorry waa leeyahay taageerayaasha Chelsea meel baad joogtaan. Waxaa Chelsea ku dhacan ka xumaa. Chelsea way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay, meel xun ay marada uga dhacday. Red card bay qaateen xal laba afarta kulan oo Champions League laga ciyaarayay. Napoli red card bay qaaatay, Chelsea xiddig red card bay qaatay. AC Milan iyo Real lay badbaada. Marka Chelsea qaybta koowaad gool laga dhalin, qaybta markii laisku soo noqdo qaybta labaad weerarka lagu hayay Real Madrid gool gool laga dhaliyay. Real xal way badbaaday, inkastoo qaybo u dambeeyay Asensio lasoo geliyay oo goolka labaad ugu shubay markuu red card qaatay inta kamid ah Chelsea. Marka reer Chelsea sorry baa leeyahay, xalay yacyac iska dhigi karta Real Madrid, laakiin waqtigaan ka heliyay. Taageerasha Real Madrid hambalyo ayaan leeyahay, maadaama taageerasha Real Madrid ay gurigooda joogeen, haddana gool ay ka hormareen Chelsea. Si Real weerarka soo qaadaba waa laga block gareynayay kubadda ay soo qaataba. Marka difaacyada Chelsea sida goolka looga dhaway isku xiraayeen, laakiin Benzema waa red card qaatay. Maxaa markaas Chelsea waa burbursadaba. Goolkii labaad markaas lagu shubay, markaas Asensio gool oo bareja lagu keenay waa goolkii labaad u dhaliyay. Marka hambalyo le Real Madrid meel baad joogtaan, hambalyo. Real waxay doonaysaa kii 15aad ina qaado. War koox Real soo baxday yaa dhahda ma leeyahay. Real kooxaha Ingiriiska isku dabadaroosaa. Waan arki doonaa heer Chelsea Stamford Bridge haddii comeback cajiib ku sameeyaan kulanka lugta labaad. Waan arki doonaa. Heer Real Madrid hambalyo le, Chelsea sorry. Chelsea halka meel eegaysa le waa Champions League la eegaysa, halka koob kale oo ay ka harto mar hore. Marka heer Chelsea nasiib wacan baan rajeynaya lugta labaad. Kulamada laga ciyaaray caawa Champions League waa Champions League habeenna xalay waa midka xal la ciyaaray. Europa League waa la ciyaaraya, Manchester United baa ciyaaraysa Sevilla. Marka Manchester United Rashford baa maqan, Rashford dhaawac baa la oranayaa. Marka Manchester United waxay doonaysaa inay guuleysato, koox dhib badan la ciyaaraysa, Sevilla bay la ciyaaraysaa, Spain kasoo ka ciyaarta. Marka kooxda waa koox dhib badan, laakiin haddii guuleysato waan arki doonaa reer Manchester United. Laakiin dadku wax saadan waxay saadan inay Manchester United guuleysan karto. Kulamada kale oo Europa League laga ciyaaraya waxaa kamid ah Roma ciyaarayso, Romana iyadaa loo saadanaya inay guuleysan karto. Kulan kale oo la ciyaaraya waxa waaye Juve iyo Sport Lisbon. Laakiin Juve ogow, Sport Lisbon dhibley waa dhibley, laakiin dadka Sport waxay ka saadaalinaya Juve guuleysan karta u badanaya, maadaama koox weyn ay tahay, koox weyn lagu saadaalinayo. Kulamada waa laga ciyaaraya Europa League. Marka Manchester United, Juve, Roma, waan arki doonaa asxaabta inay saddexdooda kooxda guuleysataa ama usoo baxdaa, maadaama Manchester United hadda waxay soo reebtay kooxa Spain, kooxda cawlka ay koox kasoo kooxaha ka ciyaar Spain, Barcelona ay lasoo ciyaartay, Real Betis bay lasoo ciyaartay, caawana Sevilla bay la ciyaari doontaa. Waan arki doonaa reer Manchester United haddii guuleystaan. Asxaabta, muuqaalka share gareey, subscribe ilaa gareey muuqaalka inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.